Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo bartaaynu ku leenahay Facebooka ee Qaranka TV. Soo dhowaada, muuqaalkana sii share gareeya. Ma ogtahay duulaanka iyo damaca badboobka ah ee lagu soo qaaday Soomaalida ee uu dabadhilif Muuse Biixi Cabdi, oo dabadhilif u ah markaasi Abiy Axmed, oo dana gaar ah raadinaya, uu u saxiixay in baddeena iyo dhulkeena qaybo ka mida la qaato, in ay Israa'iil gadaal ka riixayso oo ay qayb ka tahay? Xaggeese Israa'iil ay nagala qaaday, inkastoo aynu ognahay dad muslimiina inay leenayso iyo mowqifka Soomaalidu ay ka taagan tahay? Mase og tahay in si bareer ah ay sheegtay in ay markaasi arrintani xasiloonida gobolka ka qayb qaadan doonto? Yuhuudda, safiirka Etoobiya u fadhiya Yuhuudda markaasi ee lagu magacaabo Tesfaye iyo Teya oo arrintaas ka hadlay ayaynu, daawadayaal, warbixin idinku soo gudbin doonaa hadduu Alhawada raalli ka ahaado. Soomaalida oo loo baahan yahay meel walbo ay joogaan inay midoobaan, israacaan, islamarkaana difaaca dalkooda iyo dadkooda intii ay noqon lahayn sida dadka masaakiinta ee walaalaheena ee reer Gaza maanta ee 30,000 ku dhowaad maanta u qurbaxaya, waxa weeyaan dhulkoodii iyo deegaankoodii oo la deegaamaystay oo xoog lagu qabsaday qaarkood. Sidii aynu noqon lahayn sidaas, intii aynu noqon lahayn Soomaaliya inaynu kacno oo dalkeena iyo dadkeena aynu difaacno, waa inaynu markaasi u kacno hadduu Alhawada raalli ka ahdo. Muuse Biixi Cabdi iyo cid walba oo arrintaa taageersanna in Yuhuud ay u shaqaynayso oo ay arrintaas ka qayb yihiin Yuhuudda oo ay fududaynayso, daawadayaal, ayaynu idinla soo gudbin doonaa. Muuqaalo iyo cadeymo ayaan idinla wadaagnaa iyo sawiro iyo sidoo kale damaca dhulboobka ee Soomaaliyeed in dadyo badan ay gadaal kasoo riixayaan. Waxaan idin faraynaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba inaad usoo jeesataan daafaca dalkiina iyo sidoo kale dadkiina iyo diintiina. Muuqaalkana inaad sii faafisaan ayaanu idinka codsanaynaa. Waa tahay, daawadayaal, waxaad ogsoontihiin horta Israa'iiliyiintu mar walba annagu waxa weeyaan mowqif adag baynu ka taagnay shacabka Falastiiniyiinta iyo dhibaatada lagu hayo, inagoo ka duulayna diinteena wanaagsan ee suuban ee Islaamka, ee markaasi muslimiintu waxa weeyaan muslim kasta muslimka kale uu walaalka yahay. Soomaalidu difaaca qadiyadda Falastiiniyiinta heer adag ayay ka gaareen. Ilaa iyo xiliyadii 70 iyo dhowrkii ayay ka heesayeen oo Israa'iil ma duusheen, muxuu ahaa, bari dhexe intay digto, markii uu Xasan Aadan Samatar uu heesta qaadayay oo kale halganka. Dabcan maalin dhowtana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in aan la aqbalayn in ururka Xamaas iska caabinta ay yihiin urur argagixiso ah. Wuxuu sheegay inay yihiin koox muqaawamo ah oo dhulkooda iyo dadkooda ay difaacayaan, islamarkaana xaq ay u leeyihiin inay difaacaan. Yuhuud waxaan ognahay dhaqankan dhulboobka ah, iyagaa muddo 70 iyo dhowr sano ah iyagoo reer galbeedka naasnuujin ka helaya kusoo dhaqmayay. Daanta Galbeed ama West Bank meesha la dhaho ayay waxa weyaan dhulal badan ka qabsadeen, ay deegaamay ku sameeyeen, ay dad Yuhuuda ay dejiyeen. Sidoo kale Gaza ayay hadda waxay sheegayaan buffer zone iyo inay dhulalka waxay doonaan iyagoo burburin guryo ku wada, walow aysan u suuroobi doonin oo ay khasaaro iyo jab culus ay kala kulmayaan. Cadaawad guuna ayay Soomaalidu u hayaan. Sidoo kale Etoobiya waa meelo kamid a meelihii dadka Yuhuudda ay ku noolaayeen. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay askarta Yuhuudda laftigooda, askarta Etoobiyaan, askar Etoobiyaan oo caloosho shaqaystayaal laftigoodu inay ka mid yihiin dadka ku geeriyoonaya dagaalada kulul ee ka soconaya Gaza, halkaas oo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ay casharo adag ugu dhigayaan. Nuxurka, daawadayaal, muhiimka ah waxay tahay in safiirka Etoobiya u fadhiya Yuhuudda oo lagu magacaabo Tesfaye Yetiya, oo markaasi Etoobiyaan ah, uu sheegay sida Googleka iyo baraha bulshada laiskula wadaagay saacadii lasoo dhaafay, waxa uu sheegay in Etoobiya arrinta Badda Cas inay soo geliso, yani amaba ay markaasi saldhig military ka samaysato, Israa'iil wuxuu aragtaa tallaabo wanaagsan oo markaasi lagu heli karo xasilooni iyo damaanad qaad, aan idhaahday xasilooni ka dhalata gobolka in lagu heli karo ayay Israa'iiliyiintu ama Yuhuuddu aaminsan yihiin. Waa heshiisna ma ahayn, waa damci dhulboob ee Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan u fududeeyey. Dabcan halkaa iyadaa waxaa ka arkaysaa waxa uu weliba uu sii sheegay mowqifka Israa'iil ma ahan oo keliya inay dhexdhexaad ka ahaato, laakiin micnaha waxay tustay micnaha dabcan inay taageerayso arrintaas ayayba. Dabcan hadalka ah xasiloonida gobolka ayuu ka qayb qaadanaya. Wadan madax bannaan in lagu duulo, dhulkiisa qayb la qaato, dee iyadaaba dhaqankaaba taqaanaba, oo Jordan hadda qayb ka haysato, oo waxa weeyaan muxuu ahaa Suuriya qayb ka haysato, buurihii Golan High haysata, Oo xataa sheeganaysa dhulka waxa weeyaan muxuu ahaa Masar oo kale inay qayb rabto inay mustaqbalka qabsato. Riyo xataa himilo ay leedahay oo isballaarina baa jirta. Inkastoo meeshan rag ay joogaano ayse waxaa socon doonino, waxa ruucbiga iyo cabsida iyo ku riday balaayada iyo argagaxa ku riday ayihiin kooxihii muqaawamada oo Falastiiniinta 3 bilood ka badan la dagaalamayo. Casharadaas aad ka yaabteen waa iyaga u dhigaya oo baabi'iyey oo tawaangadooda gubaya oo waxa weeyaan qaarkood ay waasheen oo qaarkood ayagu isdilayaan oo qaarkood shacabkaas waxa weeyaan 2da milyan ee gaaraya ee Qaze ku nool ee dhinac walba ay ka xidhan tahay. Inkastoo horumar badan ay sameeyeen, godad ay qoteen oo ay hub badan diyaarsadeen oo ay aqoon-yahano, injineero badan iyo dad badan ay soo saareen oo dadaaleen, haddana Soomaalidu waa dad aan dhulkooda la haweysan karin oo awood leh. Laakiin waxay ku tusinaysaa nacaybka Yuhuudda uu noo qabo. Maxaa keenaya? Su-aalaha haddaad isweydiiso waxay tahay Soomaalida oo u aragto Yuhuudda dad xagjir ku ah ama ku ad adag diintooda Islaamka, necab dulmiga, u damqanaya walaalahooda. Maanta iyagoo tabar lahayn shalay siday uga hadlayeen qadiyadda Falastiin la ogaa iyo meesha ay ka taagan yihiin mowqifka adag. Yuhuudduna waxay aaminsantahay haddii Soomaalidu awood iyo itaal ay hesho, birka maalin inay ka mid noqonayso meelaha dhibaatada culus ay kala kulanto. Taa beddelkeeda Yuhuudda iyo Itoobiyaankuna aad bay isugu xiran yihiin. Etoobiya inkastoo Muslim badan uu ku dhaqan yahay, haddana inta badan gaalada ayaa xukunka haysata, kiniisada iyo waxaasa u taliya, siyaasadooda iyagaa haysta. Xiriir iyo cilaaqaad fiican bay lala leeyihiin meesha la yidhaahdo Tel Aviv ama xukuumadda ay la leeyihiin gumaystahaas xoogga dhulka ku haysta ay la leeyihiin Itoobiyaanku. Marka waxba uma tari doonaan, waxna waxa weya ma soo biiri doonaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi tallaabada qar iska xornimada uu qaaday xataa Yuhuuddu inay qayb ka tahay oo markaasi ay dhiirigelinteeda hawsheeda ay qayb ka tahay. Hawshaana saldhig keliya ma ahana. Etoobiya qofkii hadlo oo mas-uulaba wuxuu kusoo celcelinayaa inay deked, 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 deked inay u baahan yihiin. Marka shacabka gobolada waqooyi waxaan ugu baaqayaa Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu Yuhuud u shaqaynayo oo uu nin waxa weeyaan muxuu ahaa Ilaahayna ka furtay, khaa'inul wadan uu yahay, Yuhuud nin basaas oo ahna uu yahay una shaqaynaya, inaynu iska qabanno oo aad qayb ka noqotaan dadka waxa weeyaan dalkanagii iyo dadkanagii wuu xaraashayaa, cadow wuu soo gelinayaa. Waxaa tusaale inoogu filan waxa walaalaha iyaga reer Falastiin maanta ku dhacaya. 1948-dii waxa weeyaan laajiyiinta Yuhuudda ahaa ee meesha lagu deegaameynayay intaan la keenin way soo dhaweynayeen, way u raxleynayeen, waxa weeyaan mataqaanaa kaale ay ku hayeen. Markii lagu soo la kor keenayay muddo yar kadib gudahood 1947-dii, muddo yar gudahoodna xabad baa meesha ka bilaabatay, dhulalkoodii iyo deegaamadooda in la qabsadaa la bilaabay. Maanta waxa weeyaan waa taasaa sanad wax ka yar, dhowr bilood, 3 bilood, maxaa sanad keenaya, haaf sanad wax ka yar ayaa 30,000 oo caruur iyo dumar u badan ay markaasi geeri iyo waxa weeyaan muxuu ahaa googo iyo baaba ilaa hadda meedadkooda aan la aasin, dhulkooda iyo ciidooda ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale 100,000 oo dhaawaca, iyo sidoo kale muddo 75 sano ah oo dil iyo waxa weeyaan bahdil iyo waxa weeyaan muxuu kufsi iyo muxuu ahaa gumaad iyo xasuuq ay la kulmayeen ay maanta waxa weeyaan walaalaheen reer Falastiin ay la kulmayaan oo yaa leytan ay taagan yihiin oo dhowr generation 75 sano waxay la kulmayaan silac iyo saxariir oo maanta dhulka hoostiisa waxa weeyaan ay waxaysan yihiin oo ay u dheer tahay go'doon iyo maarata baalki. Kuwa marka Itoobiyaanka u raxleynaya, kooxaha Itoobiyaanka u raxleynaya, adeeryaalo, haddaada naftiina xataa aada waxa weeyaan aada u naxaynaha, jiilasha soo socda dulli iyo dhibaato iyo silac iyo saxariir iyo waxa in la bado oo ay dhagax tuuraan oo la gumaysto. Weliba Israa'iiliyiintu ay ku dareen waa 8 milyan keliya la dhahaa ama waa 5 milyan, 6 milyan, xataa waa isbuunbuuniyaan baa la dhahaa markay joogaan meesha hadda mandiqada Bariga Dhexe. Dibadda caalamka markay ku baahsan yihiin 15 milyan ayaa lagu qiyaasaa, meelo kala gedisan jooga. Mararka qaarkood waa la buunbuuniyaa la dhahaa, intaa way ka yaryihiin. Laakiin kuwaan aan la challenge garaynayno waa 100 iyo hayaay milyan. Soomaalida xogaagaa marka laga saaro, cadow wada socda oo badan oo xataa qaarkood madaahib iyo diin ay iyo kiniisado ay gadaal ka riixayaan ayay markaasi ayaa tugtugta iyo hoggaanka haysta. Soomaalida kale ee dabadhilifka ee u shaqeynaya kuwaas la socda ee Muuse Biixi Cabdi ama mid deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ha ahaado iyo Mustafa Cagjaryo, war waxaad ka shaqeynaysaa waa wax foolxun, waa wax gunnimo ah, waa wax waxa weeye waa baahana baktiga looma cuno, waa wax qowmiyadnimadiina iyo Soomaalinimadiina iyo jiritaankiina iyo dadkiina walaalihiina laqdabo iyo dhibaato ku ah. Joojiya barnaamijka awataan ayaa idin leeyahay. Dhiig isku yeela, ha noqonaha Carabtaas walaalahooda lagu aguuracayo shidaalka iyo baasiinka Yuhuudda usoo diraysa. Waa inaad joojisaan waxaa wadaan. Muuse Biixi Cabdi hala iska qabto, waa munaafiq, waa nin xun, waa nin Yuhuudda u shaqeynaya iyo Itoobiyaanka. Dadka Soomaaliyeedna gacmaha is qabsadaan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad meelo fogfog aad gaarsiisaan haddii walaa wada raalli ka ahaado. Waan idin salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.